Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga ah Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba ka dalbatay in la garab istaago. Waxaa warbixintan xeryaha qaxootiga ka soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Sax waaye, wax aan daari kara oo caano boodadan aan ahayn waa daari waay, shaah waa daari waay, raashin waa daari waay.
Waa 95 jir oo ku xanuunsan kuna dhibaateysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxaa iminka la dala dhacayaan gabar ay ayada dhashay, islamarkaasina wax dhaqaale aysan ku dhaamin. Hooyadan waxay daras la tahay dhaxanta habeenkii iyo sidoo kale kulalka maalinkii baxayaan. Ma haysato hooy, ma haysato cuno ay cunto saddexda waqti. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba joogaan oo daawanayaan muuqaalkan ayaana laga codsaday in hooyadani gurmad deg deg ay usoo fidiyaan, maadaama ay ku dhibaataysan tahay xerada qaxootiga Dhagaxley, gaar ahaan Buulabakti. Aamine Maxamed Ibraahim waxay la murugeynhaysaa nolosha iminkan ay ku sugan tahay hooyadeed, maadaama aysan waxba u awoodin, haddana agteeda ay ku dhibaataysan tahay, maadaama Aamine aysan shaqaynin, islamarkaasina qotilyoonkooda aysan u soo dhicin karin reerka. Ay haddana walaalaha muxsiniinta muslimiinta ka codsatay inay gurmad usoo fidiyaan hooyadeedii halkan ku dhibaataysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana Aamina Maxamed Ibraahim dhaha magaceyga. Maamadan waayeelka ah 5 sano ay marliil tahay oo xanuunsan tahay. Waxaan ugu soo gadna waa la'nahay, caano loo gado waa laleeyahay, wax macnaha oo wadaadka hilib oo loo gado waa laleeyahay, wax caan loo gado waa laleeyahay. Markii caloleyda loo gadaa maraq looga miiraa ku yinaata wax looga soo gadaa laleeyahay. Marka walaalahan muslimiinta inay noo caawiyaan oo muslimiinta ay noo dhex kacaan oo Ilaahay nooga soo qaada oo Ilaahay nooga soo dabala, saasaan aan doonaynaa. Maamadan hooyaday waay, macnaha muddo 5 sano ay xanuunsan tahay. Anagana saasoo kaleeto waxaan dhaana maraha, waxaan heli karna ma jirto oo shaqo ma haysano, waxaan haysana ma jirto. Walaalahayna muslimiinta waxay nagu caawin karaan ay nagu dhaamaan inay nagu soo caawiyaan, intaasaan doonaynaa.
Mid ka mid ah culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay sadaqada, sidoo kalena ka codsaday muslimiinta inay qoyskan soo caawiyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Waad dhiminaysiin ilaa adinka oo islaam ahoo xaqa dhexdiisa ku jira dhinta. Marka masaakiintan oo kaleta inaan laiskugu kaalmeeye waa wax Ilaahayna faraaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an ina wacdallaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billaahi algharuuru. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay: ayuhannaasu, dadow hooy, wakhshow, cabsada, yowman, maalinka cabsada, maalintaasoo yowman, maalin, laa tajzi, aan la jaasinaynin, waalidun can waladihi, qofka waaladka ah weelkii as dhali waxbaas u jaazi karin. Maalintaasaa naga dambaysa oo Ilaahayna ka cabsada, waxna iskugu kaalmeeya oo bacdigeetee maalintaas ka cabsada, ka digtoonaada ayuu leeyahay Ilaahay. Labada bani aadanka waxaa iskugu dhowaan badan labadii isdhashay. Labadaas haatee maalintaas waxa ay uusa kaalmeyi karin. Waxaa lagu baxsadaa sadaqooyinka. Marka rasuulkan sala Allahu calayhi wasalamna waxaa dhahay: sadaqa la baxda walow kaana naarka ka gaashaanta, walow kaana tamar foqeeda meesha oo jeexda yar, wax foqeeda oo lamid eba aas la baxdiina naarta ugu gaashaanta sadaqadaas. Marka labadaasaa bini aadan iskugu dhow. Labadaas ahaatee maalintaas waxa ay uusa gali karin ayaa bacdigeeta jirta. Maalintaas intayn la gaarin ka digtoonaada ayuu leeyahay Ilaahay oo wax la baxe. Kan walaalaha muslimiinta ee waxaan ka codsanaynaa masaakiintan inay soo caawiyaan waxay ku tari karaan. Qof kastaba meeshii jooga waad arko hayseen ceesha ay leedahay. Markaan meesha ay joogtana xarada Dhagaxley waa bacdigeeta qaxootiya iska joogtaa. Wax oo bacdigeeta ninkii oy dhashay oo kor joogayna waxaas u taagan waa waaysan yahay. Marka walaalahayna muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay Soo kaalmeeyaan oo masaakiintan ay u kaalmeeyaan, maalinta aakhiran ay ku badbaadaan iyagana, insha Allah.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.